Annagu qoladayda Isaaq waaban dilaaba qofku hadduu xamaam iyo doobi iyo waxyaabaha yaryara liita haddaan ku aragno. Asalaamu calaykum, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Halkan waxaan si gaara uga salaamayaa nafarkan ogaadayna baraha bulshada qabsada le Sidiiq Faarax Haybe, lejanka lejanku dhalay. Horta Sidiiqoodi waxaad la yaaban tahay doobi aad furatay oo tolkaa kula yaabay oo lagu yara hore. Annagu qoladayda Isaaq waaban dilaaba qofku hadduu xamaam iyo doobi iyo waxyaabaha yaryara liita haddaan ku aragno. Qola ciidagalaa sheekan idinka sheekeynayaaye, qola ciidagalaa ayaa beri waxay sameeyeen nin iyaga ah oo qurba jooga oo Maraykan iyo meelaha ka soo shaqaystay oo dunidaa dee horumartay ee caadigaa ee aan shaqada laga xishoon ka yimi ayaa sidaan maqlay taariikhda halkan meelahan masallaha ayuu wuxuu ka furtay raysle weliba professional oo raysleyaasha caalamiga ayuu furto, weliba shaqaale u dhiibay Etoobiyaan iyo wax noocaasa. Dabadeetna way u yimaadeen oo odayaashii baa loo soo diro oo adigu u yimaadeen, waxay yidhahdeen: "War ma naqlaysa? Haa, jooji waxaanaad wato, dhaqan iyo isirtoona mayna lahayn, jooji," bay ku dhahdeen. Deedna wuxuu war anigu waxaad ka hadlaysaan garan maaya, nin shaqaysanayaan ahaaye, maxaad ka hadlaysaan? Oo dabeetana dhowr jeer baa erga loo soo diro, waxaa la yidhi: "Jooji, reerka ha ceebayn, dhaqanu maynaan lahayn waxan, arrintaa faraa kala bax," baa lagu yidhi. Shaqooyinka waa badan yihiin, shaqo kale doono, wax kale lacagtaada geli, iska daa baa lagu yidhi rayslahan iyo timahan aad xiirayso. Dabadeetana wuu joojin waayey. Maalintii dambe inan baa gaari loo soo dhiibaayay, gaari isku rogaahoo dhagax ku raran yahay, meeshuna meel dallacada bay ku taalleen maqleen. Gebigiisaba waxa booyd gaadhi dhagaxaasaa loo jirsiyey, isku rogo dhan oo dhagax sita oo waxaan ku leeyahay si qool caday baa laga soo riiday, 280 ku socota ee dushaa lagu mariyey. Lacagtiina waa la isku dardaray, waa la bixin magtii. Markaa Sidiiq Faarax Hibow, waxaan ku leeyahay saaxib, horta halkaa ninkaa waa salaamaya, igu salaama. Waxaan ku leeyahay war waad sigatay, waad sigatay. Nimankii ogaadeenaan ogaa dhaqanka aad ugu adkaa, haddaanay gaari ku jirsiin, isku rogo dhagax sita haddaanay ku marin yaa. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.